Cooking Channel. Nasra Carfaaye Cooking Channel. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda, kusoo dhawaada channelkeyga Nasra Carfaaye Cooking Channel. Asxaabe, haddii aad nagu cusub tahay soo dhawow, haddii aad hore noola joogtayna soo dhawow insha Allah. Asxaabe, maanta waxaa sameysan doona ama muuqaalkeena uu ku saabsanaan doona insha Allah biryani chicken insha Allah. Isla socod wanaagsan. Biryani oo markaas laga sameynayo chicken insha Allah amba digaag. Soo dhawaada. Hadda digsigaa dabka soo saartay, waxaa ku shubanaya saliid. Bismillah, saliida ku shubanaya, saliidda isticmaala olive waaye. Saliid alaa saliida haysatid shubi insha Allah amba isticmaal. Waxaa sugaa inta saliidda iiga soo kululaanaysa insha Allah. Waata asxaabteeda, hadeertaan way iisoo kululaatay saliidda. Meeshaan waxaa ku haystaa saddex xabo basal oo waaweyn ah oo qaabkaas aa usoo jarjaray. Waxaa sugaa inta basasha iiga shiilmaysa insha Allah. Waata asxaabteeda, basasha waa ii shiilmatay, brown brownkana ii noqotay. Hadda waxaa ku darsanaa toon, toon aa soo tumay waaye. Basasha saddex xabo waa soo badantaa mujeedaa. Bariis macaan badan, qurux badan aan rabaa insha Allah oo biryani inaan sameeyo. Kulamaa basashaada ay badan tahay waa kulamaa cuntadaada ay macaan badan tahay insha Allah. Hadda waxaa ku darsanaa, meeshaan waxaa ku haystaa half half chicken ah waaye. So iyo iga dhalaxir chicken halfkiisa waaye. Bismillah. Hadda waxaa sugaa waxyar digaaga inta muxuu ahaa ii sheeg oo iiga shiilmaysa insha Allah oo biyaha dhameysanayso. Waata asxaabteeda, hadda chickenkii aa kusoo laabtay, biyihii wuu dhameystay. Hadda waxaa ku darsanaa yogurt. Yogurtkaana ku darsanaa plain yogurt waaye, yogurtka aan sokorta lahaynin, macaan dhan ma lahan. Kaas isticmaala insha Allah si dhadhan fiican oo ii siiyo insha Allah. Halka xabo dhan waa ku wada darsanaa. Waa daboolana waxyar, waxaa sugaa intuu iigu huuraayo haddana insha Allah. Waata asxaabteeda, waxyar yogurtka uu iigu badbaday. Hadda hadeertaan waxaa ku darsanaa waxyaabihii spiceska insha Allah. Meeshaan waxaa ku haystaa filfil shiidan, biryani masala, garam masala, maraq digaag khudaarta ka sameysan iyo paprika powder. Intaanu ka koobnaan doona spiceskeyga insha Allah. Waxyar waxaa sugaa inta spiceska haddana iigu huuraya insha Allah.
Waata asxaabteeda, chickenkii aa kusoo laabtay. Hadda waxaa ku darsanaa kabsar caleen waaye aa soo jarjaray. Asxaabteeda, hadda waxaa ku darsanaa koobkan haafkiisa oo biyo ah si chickenka wax yar iigu bislaado insha Allah. Waata asxaabteeda, chickenka dabka dhinacaas kala geeyay intoo nooga dhameysanayo insha Allah. Nus galaaska biyaha aa ku shubanayna, waxaa sii sameysanaynaa bariiska insha Allah. Hadda waxaa ku shubanaa wax yar cusbo ah, cusbo shiidan waaye, qiyaaso leh adi qiyaasta dhanaanka intaa jeceshahay ay ku xirantahay insha Allah. Sidoo kale waxaa ku shubanaa wax yar saliid ah si hadhow bariiska iskaga dhegdhegin insha Allah. Sidoo kale waxaa ku darsanaa heel iyo qarfo, sababtoo ee xawaaji dhan ma lagu dari rabo, wixii xawaajiyaal ah dhan waxay u dhan yihiin digaaga insha Allah. Meesha waxaan ku haystaa qarfo, sidoo kale meesha waxaan ku haystaa heel. Intaas lagu ka koobnaan doonaa insha Allah. Bariiska waa kanaa, waa dhaqay, waa nadiifiyey, 2 saacadood oo ii qasnaay. Waa ujeedaa siduu u dheerdheeraaday. Bariiska hadda isticmaalayna Maxamuud waaye. Bariis alla bariis kaa heysatid waa qasanayla insha Allah, dheerdheer qurux badan kuu noqonaa. Waxaa sugaa xir biyaha intay ii karkarayaan insha Allah. Waata asxaabteeda, hadda biyihii way ii karkareen, bariiska ku shubanaa marka insha Allah. Bismillah. Biyaha ku karinayo bariiska 2 galaas leh waaye, sababtoo ee bariiska markii la qaso isagaaba jilcaayabo. 2 galaas le isticmaal waya marka. Waa daboolana, waxaa sugaa intuu biyaha ii gursanaya marka insha Allah. Isla socod wanaagsan. Waata asxaabteyda, bariiska hadda sidaanuu diyaar iigu yahay. Biyihii dhan wuu dhamaystay, waa ujeedeen sidaanuu diyaar iigu yahay. Hadeertaan step kale u gudbeyna, isla socod wanaagsan. Waata asxaabteeda, meeshaan waxaa ku haystaa digsiga oo chickenka aa ku karinayo, waa kasoo gidiyey. Waxaa sameynaa marka insha Allah bariiska hoos dhiga, waa soo dhaqay, waa soo qalajiyey. Bismillah. Hadda waxaa sameynaa bariiskii qeyb waxaa sameynaa hoosta dhigaa marka insha Allah. Qaybtaas hoos dhigay. Waxaa marka dul saaraa insha Allah chickenkii oo ii diyaarsanaay. Markaa chickenka sidaan u dul saaro, waxaa sameynaa bariiska qaybta hartaa marka sii dul saaraa insha Allah. Bariiska asoo wax yar dhimanaa dejiye, sababtoo ah waa huurin rabaa, ma rabo marka inuu zaaid iiga bislaado insha Allah. Waata asxaabteeda, meeshaan waxaa ku haystaa 5 xabo ukun ah waaye, biyaa ku kariyay, qofkaa kasoo fiiqay. Marka waxaa rabay hadaay inaan Chickenka hoosta u dhiga marka waa iloobay. Hadda waxaa sameynaa marka waa ku duugaa insha Allah. Waata asxaabteeda, hadda waa kusoo wada dhameeyey. Hadda waxaa sameynaa wax yar kabsar caleena kor kaga shubaa. Kadibna waxaa sameynaa aluminium aa dhab ku siinaa si hadhow digsiga meel dhan oo iiga neefsanin insha Allah. Waata asxaabteeda, aluminiumka waa ku daboolay. Dabka waxaa u geeyay meesha ugu daciifsan oo ugu hooseysa insha Allah. Waxaan huurinaa marka 8 daqiiqo ilaa iyo 10 daqiiqo insha Allah. 10 daqiiqo kadib aa isku soo laabaneynaa insha Allah. Waata asxaabteeda, 10 daqiiqo kadib waxaa kusoo laabtay bariiskii. Warqadda aluminiumka waa soo raacdaybo. Waa ujeedaa siduu u huuro u qurux badnaaday. Hadda waa isdhexgelinaa marka insha Allah. Waata asxaabteeda, hadeertaan waa isdhexgeliyey. Waata asxaabteeda, qadadeen quruxda badan markaa soo diyaarsanay, sidaan quruxda badan ay iigu soo baxday. Waa qado yar oo iska fudud oo macaan badan insha Allah, ka faa'iideysta. Intaa haysanin Allah siiyo, annagana Allah noo siyaadiyo. Intaa ku kulmi doono muuqaalka muuqaalka xiga, kheyr iyo caafimaad, bashbash iyo buraaqi insha Allah.
Nasra Carfaaye Cooking Channel. Nasra Carfaaye.